الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن يرحمهم من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. Cashirkan waa cashir ku celis ah oo xali oo sabti ahayd, taariikhdan ay ahayd 21 bish saddexaad 1439 jirada nabigeena caleyhi salatu salaam baxay. Cashirkaas oo duubitaankii farsamo ama cillad farsamo awgeed uu kharibmay ayaan insha Allahu tacaala ku celinaynaa. Waxaan ka bilownay alfaslu araabic, maqsadka raqaa'iqdan kusoo jirnay, kitaab alakhlaaq walaadaab, fasalka afaraad, aadaabu allisaani wa aafaatuh. Aadaabu lisaani, carabka aadaabtiisa iyo aafaatuhu, aafooyinkiisa ayuu muxuu ahaa u fasal yahay. Baabu xifdi lisaan, carabka oo la xifdiya ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1537aad. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radia Allahu tacala anhu ardaha, samica wuxuu maqlay rasuulah buu ka maqlay sal slam yaqul rasuulkeen isagoo lah: ina alcabda addoonka la yatakalamu wuxuu ku hadlaa bilkalimati kalima ayuu ku hadlaa, maa yatabayanu fiiha uusan hubsanaynin kelimada ayada ah, yazilu wuu ku simbirixdaa biha kelimadaas fi naari naarta ayuu ugu simbirixdaa, abcada maa bayna almashriq qorax ka soo bax intuu jiro in ka fog weeyaan, amaba ha noqoto qorax u dhac in lagu daro sidii riwaayad qaar maxaa ku sugan bayna almashriq walmaqrib, amaba mataalicda oo xilliga sayfka oo xilliga muxuu ahaa xagaaga iyo xilliga qoraxeedka iyo qoraxda meelo kala duwan bay kasoo baxdaa, ama xilliyada ha noqoto se intay isu jiraan xilligaana dee aad bay u kala fogtay qoraxda meelaha isu jirto weyaan kasoo bixitaankeeda. Wa fii riwaayati riwaayat Albukhaari, Bukhaari muxuu ahaa u sugnaatay: ina alcabda addoonka la yatakalam wuxuu ku hadlaa bilkalima kalima oo min ridwaanilah raallahashada alla ka mid ah, laa yulqii usan muxuu u tuuraynin ama u eegayn laha iyada baalan wax muxuu aha qasad ah uusan dan ka lahayn weeyaane, yarfacahu Allahu ilaahay bay weyne ayaa saramariya biha sababteeda darajaatin darajooyin ayuu ku saramariyaa. Wa ina alcabda addoonka la yatakalam wuxuu ku hadlaa bilkalimati kalima ayuu ku hadlaa oo min sakhat illah carada alle muxuu ahaa ahaatay, laa yulqii laha baalan uusan dan ka gelaynin, yahwi wuu ka hobtaa biha iyada sababteeda fii jahannama jahannama ayuu uga hobtaa. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh waali wasalam. Xadiid 1538aad. Can Sahl bni Sacdi Sacdi radia allahu tacala anhu ardaa can rasuulilah wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam, can rasuulilah wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi waaalihi wasalam, qaala inuu rasuulkeena yidhi calayhi salatu salaam: man yadmanu yaa ii damaana qaadi, man yadmanu yaa ii damaana qaadi lii aniga maa beyna lixyayhi labadiisa lafgarood intuu dhexaysa wa carabkiiya iyo wamaa beyna rijlayhi labadiisa lugood intuu dhexaysa, adman lahu ljannata jannada ayaan u damaana qaadaa. Xadiid waxaa jiray Imaam Tirmidi uu wariyay xasan ligayrihi ah, uu nabigeena calayhi salatu salaam uu yidhi: alla xishoodka xaqa looga xishoodo waa inuu qofka ilaaliyo madaxa iyo intuu koobay dhagihii, indhihii, carabkii iyo wix lamidka iyo maskaxdiiba iyo farjiga iyo wuxuu muxuu ahaa cafwan iyo caloosha iyo intay koobtay oo wax xaaraantii caloosha lagu rida noqotaya iyo farjiga noqoya iyo wax lamidka ah. Nacam. Baabu nahyi reebid liska reeb ayuu baabkan u baabiya can alxadiidi in lagu sheekeeyo bikulli maa samica qofku waxa wuxuu maqlin ka sheekeeya reebid liska reeb ayuu baabkan u baabiya. Xadiid 1539aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: kafaa bilmari qofka waxaa ugu filan kadiban been an yuxaditha inuu muxuu ahaa ku sheekeeyo bikulli maa samica wuxuu maqlay dhammaanteed inuu ku sheekeeyo ayaa waxaa weeyaan ayaa ugu filan weeyaan. Oo qofka wax walba waxaa hebel saasuu yiri saasuu yiri hakada looma baahno. Baabu iltizaami sidqi, runta oo la joogtay iyo tarki lkadibi beenta oo laga tagay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1540aad. Can Cabdillahi bn Mascuud waxaa radia allahu tacala anhu can nabi wuxuu ka wariy sal slam qaal nabigeena wuxuu yidhi: ina asidqa runta yahdii qofka waxay ku hanuunisaa ila albiri samafal. Biriga waxaa weeyaan ismun jaamicun likulli khayr, khayr kasta magac uruursada oo kulunsada weeyaan. Wa ina albira samafalkana yahdii qofku waxay ku hanuunisaa ila aljannati janna. Wa ina arajula qofka, rajulkan qof ayaa loola jeedaa, la yasduqu wuu run sheegay xataa yakuuna ilaa uu ka aada sidiiqan run badana alla agtii weeyaan. Wa ina alkadiba beentan yahdii qofka waxay ku hanuunisaa ila alfujuuri faajirnimo iyo faasiqnimo iyo cisyaan iyo caasinimo. Wa ina alfujuura faajirnimada iyo cisyaankana yahdii qofka waxay ku hanuunisaa ila annaari naar. Wa ina arajula qofka la yakdibu wuu been sheegay xataa yuktaba ilaa lagaga qoro cinda Allahi alweyne agtii kadaaban beenaalo. Baabu maa yubaaxu min alkadibi, beenta qaybaha la ogol yahay Oo bannaan ayuu baabkan u baabiyey weeyaan. Beenta qaybo ka mid oo la ogolyahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1541aad, can Umi Kaltuum waxaa laga wari binti Cuqbata radia allahu tacala anhu ardaha annaha ayada samicta rasuul bay ka maqlay sal slam yquul isagoo la laysa alkadaabu beenalaha ma ahanin alladii qofki yuslixu wanaajiyo oo dhexdhexaadiyo bayna annaas dadka dhexdooda oo fa yanmii kordhiya khayran khayr aw yaquula khayran ama khayr ku dhawaaqa weeyaan. Qofki inuu yidhahdo hebelow hebel muxuu ah wanaag buu kaa sheegayay, xumaan weyn kaama arkaynin, shaydaan baa dhexda naga maryuu lahaa, inay dhib lahayn ayaa xadiidka laga qaadanaa weeyaan. Baabu alad alkhasim, qofka dooda iyo muranka aadka u daran lah xukunkiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1542aad, can Caaishata radia allahu tacala anhu ardaha can nebi waxay ka wariy sal slam annahu nabigeena qaala inuu yidhi ina abqada arijaali ragga kuwa looga cara badan ila allahi alla weyne agtii alaladu kan muranka badan, alkhasimu weliba alaladu kan ku daran, alashadu weeyaane, alkhasim ee weliba dooda xaggeeda aad kugu daran weeyaan. Baabu taxriimi alghiibati, xanta xaaraanimada ayuu baabkan u baabiyey, wanamiima dadka in la isku diro oo laisqabadsiiyo. Xadiid 1543, can Hamaam waxaa laga wariyay Ibnu Munabih ama Ibnu Xaarith, labada waa noqon karaan. Qaal wuxuu yidhi Hamaam: kunaa waxaan ahaynay maca Xudayfata ibni Yamaan radia allahu tacala arda, faqiila waxaa loo yidhi ina rajulan ninba yarfacu alxadiida warka u gudbiya ilaa Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala arda. Hadalka isku dir noqotaya iyo dadka ceebahooda u sheega noqotayaaba Sayid Cuthmaan ayuu warka u geeyaa. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi radia allahu tacala arda, waa ninka nabigeena alay slam sirtiisa hayay, xitaa munaafiqiinta magacooda yaqaanay: samictu nabiya ayaan ka maqlay sal slam yaquul isagoo le laa yadkhul jannata jannada alla ma gala qataatun qofka dad isku diraha oo warka muxuu aha dadka guuriyo si uu u fasaadiyo, jannada alla ma gala ayuu nabigeena alayhi slat slam. Waa waciid aad u daran. Xadiid 1544aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radia allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka sal slam qala nabigan wuxuu yidhi: atadruuni miyaad garanaysaa ma alghiibatu ghiiba waxay ti miyaad garanaysaan? Qaala waxay yidhi: Allahu alla weyne wa rasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu ogaan badan. Qaala wuxuu yidhi: dikruka ku sheegitaankaad sheegitaankaada weeyaan akhaaka walaalka aad ku sheegto bimaa yakrahu wuxuu necab yahay. Qiila waxaa loo yidhi: afarayta balama ka waran in kaana hadduu ahaaday fii akhi walaalkay ma aquul warka aan ku sheegay hadduu leeyahay ceebta hadduu qaba ka waran? Qaala wuxuu yidhi: in kaana hadduu ahaaday fiihi isaga gudihiisa maa yaquulu maa taquulu waxaad leedahay faqad ikhtabta waad xamatay oo ceebtaas way ku jirtaa waad ku sheegtay waad xamatay. Wain lam yakun fiihi haddii ayna ku sugneenna faqad bahadta waad ku been abuuratay. Saas ayuu nabigan cadayna sal slam. Annaga waxaa noo caada inaan ahna anig kuma xamanay waxaasaan kugu sheegay, sax maaha, waa muxuu ahay tuu nabiga diiday alayhi slat slam oona xaaraanta. Baabu taxriimi qowli zuur, hadalka beenta in la sheego xaaraannimadiisa ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1545aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: man lam yadac qofkaanan ka tegin qowla zuuri hadalka beenta iyo walcamala bihi hadalka asaga beenta oo lagu camal fala, falaysa uma sugnaan lilahi laweyne xaajatun dan fi an yadaca qofku in isaga taga tacaamahu cunadiisa wa sharaabahu cabitaankiisa u soonaado, faa'iida ma lahan weyn ilaahina dan kamala subxana wa tacaala. Marka soonka qofka waa inuu jawaarixda iyo xibnihii uu ka sooma, hadalka beenta uu ka sooma, ficilka beenta uu ka sooma weeyaan. Baabu maa jaa fi dil wajhayn, qofka labada laba wajiilaha ceebtiisa iyo dembigiisa iyo mansila xumida uu jooga booskiisa ayuu baabkan u baabiyay. Xadiidku 546aad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiy nabigana wuxuu yidhi sal ll slam: tajidu waad helaysaa ood ogaanaysaa min shiraari annaasi dadka uu shar badan inay yihiin yowma alqiyaamati maalinta qiyaama cinda allah allaweyne agtiisa dal wajhayn laba wajiilaha weeyaan, alladii kaasu yaati ula taga hawlaa kuwan biwajhin wa hawlaa biwajhin kuwaana weji ula taga weeyaan. Wa fii riwaayatin riwaayad oo lahuma Bukhari Muslim u sugnaaday: ina shara annaasi dadka ugu sharta badan dul wajhayni weeyaan. Saasaa nabigeena ka sugan calayhi asalaatu wassalaam. Oo carabta waxay yidhahdaan fulaan yaakulu min jamiici almawaa'id, reerka qolyahaanu la soo qurcanaya, kadibna muxuu ahaa markuu la soo quracdo qolyaha isu kacsanaan ayuu muxuu ahaa la soo qadayni, kuwaasoo kaga sheekayn wahaakada. Qolo markuu la joogo wuxuu u muujinayaa inuu iyaga la jiro weyaan. Taa iyada waa waxyaabaha khatarta ay ka mid tahay. Baabun almujaaharatu la jahritaan lala jahro ayuu baabkan u baabiyey bilmacaasi macsiyada lala jahro iyo xumaanta ay leedahay qofka uu banaanka la soo dhigta ood cawrageed noqda xumaanteeda ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1547aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu Abu Hurayra: samictu rasuul baan ka maqlay sal slam yaqul rasuulkeena isagoo leh: kullu ummatii ummadaydo dhan mucaafaa waa cafisan yihiin, mucaafan ila almujaahiriin kuwa muxuu ahaa xumaanta la jahra mooyeen oo banaanka la imaada. Wa ina min almujaaharati xumaanta banaanka la yimaada ay ka mid tahay an yacmala rajulu qofka inuu muxuu ahaa qabto bileyl habeenka camalan camal xun inuu la imaado, uma intaa kadib yusbixu waa bariisa waqad satarahu llah alla isaga uu asturay, fa yaquulu kadibna uu yira: yaa fulaana hebelow ama yaa fulaana waa la mid ayadna camiltu waxaan shaqeeyey oon qabtay albaarixata xali kada wa kada, dembi hebel dembi hebel ayaan fuulay ama muxuu aan la imaaday weeyaan.
Waqad baata wuxuu bari yastaruhu isagoo yasturuhu astura rabbuhu rabbigiis, wayusbixu isna waa bariisanaya oo yakshifu isagoo faydaa sitra Allahi alla weyne asturkiisa canhu isaga u asturay inuu faydo ood isfadaaxaya ayuu ka shaqaynayaa. Saas darteed ayaa nabigeena sala allahu alay wasalam ninka asaga ah wuxuu sheegay inuu ka mid yahay kuwa dembigood aan la laafaynin. Baabu nahyi reeb liska reeb ayuu baabkan u baab yahay can isibaab, dadka in la caayo ama liiscaayo. Xadiid 1548aad, can Cabdillahi bn Mascuud xali radia allahu tacala anhu arda ana nabiya nabigeena sal slam qal nabigeena wuxuu yidhi: sibaabu lmu'mini, qofka mu'minka oo la caayo, fusuuqun waa faasiqnimo oo taaca kabax iyo dembi weeyaan, wa qitaalu in lala dagaalamana kufrun waa gaalnimo, gaalnimadan waa kufrun duuna kufrin weeyaan. Nacam. Baabu nahyi reebid liska reeb ayuu baabkan u baab yahay. Baabu nahyi reebid liska reeb ayuu baabkan u baab yahay can itaxasud in laisxasdo iyo watadaabur in laisu dabarjoodiyo iyo wadanni xumaanta in laisu maleeyo reebid liska reeb ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1549aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radia allahu tacala anhu arda ana rasulka al sal slam qaal nabiga wuxuu yidhi: iyaakum adinka waxaa idin kala digayaa iyo wadanna malaha xun, dhanniga xun inaad ka digtoonaataan ayaan idiin sheegaa weeyaan. Qofka la tuhma, fa ina danna malaha xun akdabu alxadiidi, sheekatan ugu been badan weeyaan. Walaa taxasasuu, ha isceebabaarina, walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Oo waxaa weyan qofka ceebiis in hoos labada taxasus tajasasu waa macno isku dhoweeyaanoo waxaa weeyaan ceebaha qofka inuu raadiyo ayaa la diidaya qofka kale. Walaa tanaajasuu, ha isfullisina, walaa taxasadu, ha isxasdina, walaa tabaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, ha isu dhabarjoodinina, wakunuu waxaa ahaataan cibaadallah addoomaha allow ikhwaanan walaala ahada weyaan. Xasadka waad garanaysaan dhibaatada uu leeyahay iyo qofka xasidka waa qofka dadka ugu dhibka badanoo mar alla markii qofka Ilahi subxana wa tacaala uu siiya wax nicmo ay qof u soo kororta, isagana muruga iyo dhibaato ayaa u kororta. Marka qofka xasidka qof ka lidin oo ka dhib badan lama arka weeyaan. Ayib. Baabun man qaala liakhiihi kaafir, qofka walaalkii ku yidhahdo gaalow ku yidhaahdo dembigu ilahi ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1550aad, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasulka sal slam qaal nabigan wuxuu yidhi: ayumaa rajulin nin la arko qaala yidhahda liakhiihi walaalkii yaa kaafiru gaalow, faqad ba'a waa la noqday biha gaalnimadii axaduhuma midkood. Kii lagu sheegay hadduu gaal yahay waaba gaal, hadduusan ahayna kii sheegay ayay ku laabanaysaa, siduu nabigan aleyh sal slam. Xadiid 1500 lacnadan waa lamid. Xadiid 1551aad, can Abi Darin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Abi Dar qaal samica anabiya, nabigan ayuu ka maqlay sal slam yaquul nabigan isagoo lah: laa yarmi rajulun, qof yuusan ku tiirin, rajulan qof kale bilfusuuqi, laa yarmi kuma tuura, cafwan, laa yarmi kuma tuura rajulan qof, rajulan qof kale ama nin kale kuma tuura bilfusuuq faasiqnimo, walaa yarmihi kuma tuura bilkufri gaalnimo, ilaa haddii uu ku tuuro irtadat caleyhi way ku soo laabataa, in lam yakun hadduusan ahayn saaxibuhu qofka saaxiibkiisa oo lagu tuuray gaalnimada iyo fisqigaas kadalik sidaas oo kale. Baabu nahyi reebid iska reeb ayuu baabkan u baabyahay can illacni, in qofka la naclado ama wax un la naclado in laiska reeb ayuu baabkan u baabyahay, xataa daabaha noqotay. Xadiid 1552aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasulka sal slam qaala wuxuu yihi: laa yanbagii uma haboona lisidiiqin run badane oo ragga sidiiqiinta loo yaqaano oo martabada shuhadada xataa ka sarreeya an yakuuna inuu ahado lacaanan mid lacanad badan inuu ahaado muxuu ahaa uma haboona ayuu nabigeena cadeyna sal slam. Xadiid 1553aad, can Cimraan bn Xusein waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxu yidhi Cimraan: baynamaa goor rasulka sal slam fii bacdi asfaarihi safaradiisa qaar ka mid uu ku sugan yahay, wamra'atun haweeneyna oo meel ansaari reer ansaareeda calaa naaqatin hal ay ku dul sugan tahay, fadajirat hashi ay muxuu ahay ku xanaaqday ama ay ku daashay ama ay ka daashay, falacanatha kadibna way lacnaday. Fasamica dalika arrinkaas ayaa waxaa maqlay rasuulullah baa maqlay sal slam, faqala wuxuu yidhi: khuduu ka qaata maa caleyha hashi dusheeda alaabta saarnayd ka qaata, wadacuha iskaga taga, fa ina iyada malcuunatun waa la nacladay ee marka ka fogaada weeyaan. Qaala Cimraan wuxuu yidhi raawiga xadiidka: fa kaanii waaba anoo hadda araaha arko alaana hadda tamshi iyadoo socota fi nnaas dadka dhexdooda dhex socot hashi, maa yacridu uusan u banbixin laha iyada axadun qof dan qoftan ka gala uusan jirin, qof amaba gaadiid ahaan u isticmaala amaba si kale u isticmaala uusan jiraynin weyaan amaba adeegsadaba. Baabu nahyi reebid iska reeb ayuu baabkan u baabay can madxi ammaanta tirada badan iyo maanta qofka in wejigiisa lagu ammaano reebid iska reeb ayuu baabkan u baabiyay. Xadiid 1554aad, can Abi Bakrata waxaa la wari qaala wuxuu yidhi Abi Bakra: athnaa rajulu nin baa ammaanay calaa rajulin qof cinda nin agti, athnaa rajulu nin baa muxuu ahay ammaanay calaa rajulin nin dushii ayuu ammaanay cinda nabi nabi agtiisa, faqala wuxuu yidhi: weylaka halaagaade, qatacta waxaad goysay cunuqa saaxibika saaxiibka qoortiisa ayaad jartay, faqad qatacta waad jartay cunaqa saaxibika saaxiibka qoortiisa ayaad jartay miraaran dhowr jeer ayuu nabiga saas yiri sal slam. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: man kaana qofkaadoo minkum adinka idinka mid a maadixan akhaahu walaalkii mid muxuu ahaa ammaano laa maxaalata shakilaan, falyaqul ha yidhahdo: axsibu waxaan umaynaa fulaanan hebel saasaan umaynaa, wallahu alla weyne ayaa xasiibuhu xisaabiyo oo xaqiiqadiisa ogsoon, walaa uzakii ma tahira Oo maxaa ma huufa cala Allah laweyne dushii axadan qofna ma huufa wey. Ilah baa iga ogsoon. Axsibuhu kada wa kada, saa isa ayaan u malaynaa. In kaana yaclamu dalika minhu, hadduu arrinkaas iyo wanaagaas ku yaqaano. Hadduusan ku aqoonin oo muxuu ahaa uusan aqooninna, inuu dhowaado sideeda lama ogola ood warkaad galo. Xadiid 1555aad. Can Hamaam ibn Xaarith waxaa la wariyay ana rajulan nin baa jacala wuxuu gudagalay yamdaxu inuu amaana Cuthmaana, Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala ardah, amiir almuminiin ayuu amaan u bilaabay. Facamida waxaa u qastay Almiqdaad, facamida waxaa qastay Almiqdaadu, Miqdaad bin Aswad ama ibn Camr, labada baa loo yaqaanay. Saxaabiga jaliilka ayaa qastayo. Fajasa calaa rukbatayhi, labadiis jilbood ayuu ku fariistay. Wa kaana rajulan nin buu ahaa ninka la yihahda Almiqdaad ibn Aswad dakhman, aada u buuran oo xoog badan. Fajacala wuxuu gudagalay yaxthuu inuu ku shuba fii wajhihi ninka ammaantamay alxasbaa, quruurixi iyo turaabti inuu ku shuba ayuu gudagalay weeyaan, ood ku firdhiyo. Faqaala Cuthmaan wuxuu ku yidhi: maa sha'nuka, maxaa ku daaray Miqdaadow? Faqala wuxuu yidhi: ina rasula rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum haddii aad aragtaan almadaaxiina, kuwa dadka ammaanka badan, faxthuu ku shuba fii wujuuhihim wajiyaalkooda turaaba, ciiddii iyo carrada ku shuba weeyaan. Ammaanta waxaa loo diida waad garanaysaan oo qofka biniadamka wuu ka kadsoomaya, xaqiiqadiisu hilmaamaya. Waxaa dhici karta marka in dhibaato diintiisa ay ugu timaado weeyaan. Baabu thanaa'i, amaanitaan la amaano, cala saalixi, qofka suuban la amaano oo wanaag laga sheega, bushraa lahu, bishaaray u tahay weeyaan. Xadiid 1556aad. Can Abi Dar waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abi Dar: qiila lirasuulillahi, rasulka waxaa loo yidhi sal slam: ara'ayta nabi allow, bal ka waran arrajula nin oo yacmalu camal fala alcamala min alkhayri, khayr camal fala, wanaag ayuu la imaanaya, wayaxmaduhu ay ku mahadinayaan annaas dadka caleyhi dushiisa. Qala wuxuu yidhi: tilka taa iyada caajilu bushra almu'min, qofka mu'minka ah bishaaradiisu ilahay u soo dedejiyey weeyaan. Aakharo wanaaggii u heli lahaa qayb ka mid ah amaba aakhiro wanaaggii aad ilahay agtiis ka heli lahaa ayuu ilahay u soo dedejina subxaana wa tacaala. Waa wanaag inuu ahlu khayr inuu yahay ayay daliil u tahay ayuu nabigeena kala jeeda sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Baabun ishfacuu tu'jaru, ishfacuu ergeya, tu'jaru ha laydinka ajirsiiye. Xadiid 1557aad. Can Abi Muusa Alashcari waxaa la wari qala wuxu yidhi Abu Muusa: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam idaa jaa kaana rasul rasulka wuxuu sal slam idaa jaa hadduu yimaado asaa'ilu, qof wax weydiisana, aw tulibat ilayhi xaajatun, ama xaaja laga dalbo, qaala wuxuu dhihi jiray: ishfacuu, war ergeey oo tu'jaru ha laydinka ajirsiiye. Saasuu dhihi jiray. Hadduu asaga awoodana dee waxbuu la qaban jiray, haddii kalena saasuu nabigan dhihi jiray. Wayaqdi allaahu, kadibna nabiga wuxuu yidhi mar labaad: wayaqdi allahu, alla weyne wuu muujiyaa, calaa lisaani nabiyihi, nabigiisa muxuu ahay carabkiisa, maa shaa wuxuu doono, oo wixii ilahay ad qadaray wax ka mid ah ayaa carabka nabiga lagu caddeeyaa. Saasuu nabigeena caddeynaa sala allahu calayhi waali wasalam. Fasalkii afraad saasuu ku dhammaaday. Alfaslu alkhamis, fasalka shanaad, aadaabu salaami, salaamta aadaabteeda ayuu baabka ayuu fasalkan u fasal yahay. Baabu afshu salaama baynakum, baabun afshuu fidiya asalaam, salaamta, baynakum dhexdiina. Xadiid 1558aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Abi Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa tadkhuluuna aljannata, jannada alla ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa aad alla ka rumaysaan, walaa tu'minuu, alla ma rumaynaysaan, xataa taxaabuu, ilaa iska jeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa shayin, shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad fashaan, taxaababtum, aad isjeclaanaysaan. Afshu salaama, salaamta faafiya, baynakum dhexdiina weeyaan. Waa calam min aclaami nubuwa sal ll slam. Hadda marka qofka aad muxuu aha salaamta ood muddo salaamta, isagii waxaad arkaysaa isagoo kugu xirmay. Sidaas oo kale asna hadduu ku salaamo qalbigaada ku xirmay ayaad arkaysaa. Wasadaqa rasuulullahi sal ll slam. Baabun yusalimu alqaliilu, dadka yar waxay salaamayaan, cala kathiir, dadka badan. Xadiid 1559aad. Can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: yusalimu wuu salaamaya, alraakibu, qofku wax saaran wuu salaamaya, cala almaashi, qofka socda yuu salaami, walmaashi, qofka socdana, cala alqaacid, qof fadhiya ayuu salaami, walqaliilu, dadka badanna, cala alkathiiri dadka, walqaliilu, dadka yarna, cala alkathiiri, dadka badan ayay salaamayaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu alayh wali wasalam. Baabun assalaamu, salaamid la salaama, calaa man carafta, qofkii aad taqaanay, wagayrihi, qofkaadan aqoonin. Xadiid 1560aad. Can Cabdillahi bni Camr ibn Caas radi allahu tacala anhuma ana rajulan ninba sa'ala rasulah, rasulka ala weydiy sal slam, ayu lislaami, islaamka arrimihiisa iyo axwaashiisa iyo khasladihiisa kiiseeba khayrun, khayr badan. Ayu lislaam ay ayu khisaal islaam aw ay umuur lislaam aw ay axwaal islaam ayaa khayrun, khayr badan. Qaala wuxu yidhi: tutcimu aطacaama, cunada ood quudiso dadka u baahan, wa taqra'u salaama, salaamtan aad ku dul akhrisid ood salaamtid, calaa man qof dushii carafta aad garata iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonin. Salaamtii oo muxuu ahaa la baahiyo oo la wara weeyaan. Xadiid 1561aad. Can Anas bin Malik waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda annahu Anas bin Malik mara wuxuu soo maray calaa sibyaanin, carruur ayuu soo maray, oo fasallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: kaana nabiy, nabiga wuxuu sal slam, yafcalu mid fala, oo nabigeena carruurta wuu salaami jiray ayuu yidhi ninka Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Baabu lmusaafaxati, in laiska canqaado, inay muxuu ahay hadyi tagay oo macruuf oo la yaqaanay, saxaabadeena ay yaqaaneen inuu ayuu baabkan u baabiyey. Xadiid 1562aad.
Can Qataadata waxaa laga wariyey Ibnu Ducaamad Saduusi Albasri weeyaan, qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas bin Malik, waxaan ku yidhi, radia allahu tacala anhu arda, khaadimi rasuli llah sal slam, akaanat almusaafaxatu, iska canqaaditaanka, issalaamitaanka, ma ahayd mid jirta oo la yaqaana fii asxaabi nabiyi, nabigeena alai sl slam saxaabadiisa sala allahu alay wasalam? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fadligeedana way soo aroortay, xadiis badan oo daciifa kusoo arooray, xadiis saxiixana way jiraan weyn ama xasana. Baabu salaami, salaamitaan lisalaam cala ahl, salaamitaan la salaama cala ahli kitaab, ahli kitaabka in la salaama ayuu baabkan u baab yahay weeyaan, iyo wixii ka mashruuc iyo waxaanan ka mashruuc ahayn iyo sida loola dhaqma mararka qaar. Xadiid 1563aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma ana rasula rasulka al sal slam qaala wuxuu yidhi: idaa sallama calaykum alyahuudu, yahuud haddii ay idin salaamaan, fa inamaa in kalamaan yaquul axaduhum, midkood wuxuu dhihi: assaamu calayka, assaamu mowt calayka, dushaada ahaaday ay muxuu ahaa ayuu dhahayaa weeyaan, saas ayuu dhahayaa. Faqul, adna waxaad tirahdaa marka, wa calayka, dushaada ha ahaato. Saas ayaa muxuu aha ayuu nabigeena ugu irshaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, dushaada adna ha ahaado. Alfaslu asaadisu, fasalka lixaad, maa jaaa fi shicri, gabayga wuxuu ku yimid iyo qasiidooyinka iyo wal alfaadi, ereyada, iyo walahwi, ciyaarta ayuu baabkan ayuu fasalkan u faslay weeyaan. Baabu maa jaa fi shicri, shicirka wuxuu ku yimid ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 1564aad, can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan bin Sakhri Dawsi, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: asdaqu kalimatin, kalimatan ugu run badan oo qaalaha u yidhi ashaaciru, shaacir, kalimatu Labiidin weeyaan. Labiidin maxay kalimadaas? Alaa kullu shayin, shay la arkaay, alaa hooya, kullu shayin, shay la arko, maa khala Allah, alla weyne ka soo haray, baatilun, waa baatil weeyaan. Saas ayuu muxuu aha yidhi. Waa kalimo xaq ah oo aad u qiimo badan. Wakaada waa jumla labaatanna marka. Wakaada wuxuu sigay Umayatu ibnu Abi Salt, oo asna gabya ahaa oo jaahili ahaa, laakiin islaamka markii nabiga lasoo saaray qeyb ka soo gaaray, aanan islaamin. Wuxuu yidhi nabigeen wa kaana Umayatu ibnu Abi Salt, ninkaanta wakaada wuxuu sigay dhah Umayatu ibnu Abi Salt an yuslima, inuu islaama ayuu siga weeyaan. Maxaa yeeley tawxiidka wax badan buu ka hadlaya inkastoosan islaamin. Xadiid 1565aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: lian yamtaliya, inuu buuxsamo, jawfi rajulin, qof muxuu ahaa calooshii, qayxan, maal ay ka buuxsanto oo yariihi baabi'iyo oo dilo, ayaa khayrun kaga khayr badan min an yamtaliya, inuu ka buuxsamo, shicran, gabay. Shicirkaas la diida waa shicirka baatilka ah ama tashbiibka iyo ghazalka iyo waxyaabahaas noocaasa oo muxuu aha muxaramaadka lagu sheegaa weeyaan. Laakiin kan gabayga caadiga ah oo diinta lagu difaaca oo khayrka lagu sheega oo wanaagsan, ka isaga waxaa weeyaan uhjuhum wa ruuxu lqudusi macaka, waa kii uu nabigeena ku dhihi jiray Xasaan ibn Thaabit radi allahu tacala anhu arda. Xadiid 1566aad, can Ubay ibni Kacbin waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka sal slam qal, nabigeena wuxuu yidhi: ina min ashicri, shicirka ayuu ka ahaaday, ina min ashicri, shicirka ayuu ka mid ahaaday, xikmatan, xikmad, oo shicirka qaybo ka mid waa xikmad weeyaan. Baabun ina min albayaan la sixran, fasaaxada iyo aftahanimada qaarkeed waxaa weeyaan sixir, muxuu ahaa qayba sixir ka ahaatay weeyaan, ama qaybo khatar ah ayaa ku jirta, ama ammaan ha loola jeedo oo qofka ha lagu ammaano, amaba ha loola jeedo waxaa weeyaan dhami iyo in la leeyahay baatil baa lagu taageeri oo xaq baa lagu lumi. Xadiid 1567aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma anahu Cabdillahi bni Cumar qadima, anahu shani marka anahu shaniye qadima rajulaan, laba nin ayaa soo galeen oo min almashriq ay ka yimaadeen, dhanka qorax ka soo baxay ka yimaadeen. Fa khatabaa, way khudbeeyeen. Labadaa nin waxaa la yidhahdaa midkood Camr ibn Asam ayaa la yidhahdaa, kan labaadna waxaa la yidhahdaa Aziraybiqaan ibnu Badr. Labadaas magac ay kala leeyihiin ayaa yimaadeen, wayna khudbeeyeen. Dhankan qorax ka soo baxay xaggeed ay ka yimaadeen. Madiina la joogay marka iyada ah, kadibna waa dhankan ka yimaadeen, waa dhanka Najdi xaggeed weeyaan, iyo Qasiim iyo Riyaad iyo dhankaas ay ka imaadeen weeyaan, amaba ka sokaba. Facajiba annaasu, dadka ayaa la yaabay, libayaanihimaa, fasaaxadoodii iyo aftahnimadooda ayaa lala yaabay. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: ina min albayaani, fasaaxada ayuu ka ahaaday, la sixran, sixir, aw amaba ina bacda albayaani, aftahanimada iyo muxuu ahaa fasaaxada qaarkeed, la sixrun, waa sixir, ayuu nabigeena caday sala allah alay wasalam. Marka mid ka mid ah nabiga waa tii u yimid alayhi slat salaam oo xaaskiisii canug islaan kale ka soo riday, kadibna lagu xukumay diye, lagu xukumay guradii lagu xukumay. Markaasaa waxuu la soo istaagay: kayfa adi man laa akal walaa nataq walaa istahal famithla dalika yutal. Markaasuu nabigan waa tii u dhihi jiray alayhi slat salaam: ninkan waa ikhwaan alkuhaan, amaba ina min albayaan la sixran, labadaba way soo aroortay weyaan. Baabu nahyi, reebiliska rab ayuu baabkan u baabiyey, can sabi dahri, zamanka in la caayo. Xadiid 1568aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: qaala allahu caza wajal, alla weyne wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yu'diini ibnu aadam, ibnu aadam ayaa i dhibi, Yasubu wuxuu caynaya addahra, zamankii, waqtiga ayuu caynaya. Wa ana dahru, anna dahrigii iyo zamankii allihii uumay ayaan ahay. Biyadi lamru, gacantayda ayuu muxuu amarka ku jiraa. Uqalibu alleyla wanahaar, habeenkii maalintan anaa rogrogo. Saas ayuu muxuu ahaa rabbigeen cadaynaya subxaana wa tacala, uu rabbigeen noo sheegaya. Marka bini aadamka inuu caayo zamankii, waqtigii, bishii, sanadkii, muxuu ahaa habeenkii, maalintii inuu caayo sax ma ahan. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala isaga ayaa khalqay habeenkii, maalintii, zamanka isagaa khalqay, waxa alle wixii dhacana isaga ayaa khalqay. Marka cayda la caaya waxay ka dhigan tahay in alla qofku uu caayo subxaana wa tacaala. Baabun laa yaqul, yuusan dhihin qofkii, khabutat nafsii, nafteydii ayaa xumaatay yuusan dhihin. Khabutat nafsii, alkhabiithaatu alkhabiithiin walkhabiithuun alkhabiithaat. Sidoo kale wamathalu kalimatin khabiithatin kashajaratin khabiitha, musqushi laftirkeeda, allahuma ini acuuduka min alkhubthi alkhaba'ith. Marka khubthiga lafdigaas isaga ayaa laga fogaanaya. Waxa laga hadlaa xumaan way jirtaa, laakiin lafdiga khubthiga ayaa la diidayaa oo undurna iyo waraacina oo kale weeyaan. Marka alfaadda in la kala doorto qofka muminka daa'iman wa abadan, sida timirta markii lasoo hordhiga noocyada fiican u doorta, waa inuu hadalladan u kala doorta. Xadiid 1569aad, can Caaishata waxaa laga radi allahu tacala anhu ardaha can nabi waxay ka wariy sal slam annahu nabigeena qaal inuu yidhi: laa yaquulana, yuusan dhihin, axadukum midkiin, khabuthat, way xumaatay, nafsii, naftayda, ama way fasaaday, amaba yuusan dhihin noocaas. Walaakin warka lagu laabeeye, liyaqul, ha yidhaahda, laqisat, way ciriiriyowday, nafsii, naftayda ha yidhaahdo. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Alfaad inaan kala doorana. Intaas waxaa nooga eg muxuu ahaa cashirkii 72aad ee majliskii habeen xalay oo ahayd sabti aan duubitaankii uu ka yara halaabay. Si kooban ayaan insha allahu tacala u dulmarnay. Ilaha kuma subxana wa tacaala. Muhiimaddan waxay ahayd in ardaydii online-ka ka dhegeysanaysa ama kala socotay youtubeyada in casharlaan ay ku dhicin, saas ayay ahayd. Wixii dee degdega u galayna oo sharaxii muxuu ahaa sidii la rabay aan loo sharxinna, ilaah baa subxana wa tacala ka baryana inuu noo kaba. Hada wallahu aclam, wsala allah waslam ala rasuli mustafaah.